Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagoo ku jirna gebagabada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ugu kurgelaynaa geedi socodka marka laga yimaado kombaniyada iyo meheradaha dharka, bal meheradaha furniture-ka. Waxaanu ku sugan nahay Carwe Jabuuti oo ka mid ah meheradaha ugu waaweyn ee furniture-ka iyo agabka guryaha ka shaqeeya. Nuuraddiin Maxamed oo sales ama iibka u qaabilsan, kusoo dhow TV Qaranka. Bal sharax naga sii shaqada aad haysaan.
Waan ku dhownahay TV-ga Qaranka. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan customerka Carwo Jabuuti. Sidoo kale waxaan haynaa alaabihii ciidda oo ay ka mid yihiin goglihii oo mataqaanaa oo aan ku keennay customerka gaarka, gogolo khaasa oo special ah iyo gogolaheennii mataqaanaa ugu dambeeya loogu talagalay inay guryaha ku ciidaan. Waxaan haynaa goglihii loogu talagalay guryaha oo aan ka qayb qaadanayna maalinta ciidda. Sidoo kale waxaan haynaa fadhiyadii dalka oo loo sameeyey hab casri ah oo ka sarreysa hababkii hore oo dhammaystiran. Waxaa kaloo haynaa roogii oo aan ugu talagalnay sidoo kale in guryaha ay quruxdooda dhammaystiraan, iyo roogii daaradda oo iyaguna ah dhammaystirkii gurigooda. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Carwo Jabuuti. Halkan waxaan ka mahad celinaya TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa cajiiba dalka ina fadhigan lagu sameeyey muunadiisu aad moodayso inuu Turki yahay oo lagu nashqadeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo weliba ay samaysay meheradda Carwo Jabuuti, gaar ahaan workshopkayaga annaga khaaska noo ah oo lagu talagalnay customerkayaga si sanadba sanad ka dambaysa uu u noqdo mid ka sii horumarsan kana sii qurux badan guryihii hore. Marka fadhigan aad arkaysid fadhi Turkiya maaha, dalkaa lagu sameeyey. Waanu ka tayo wanaagsan yahay, wuu ka adag yahay, wuu ka baaxad wanaagsan yahay.
Bal ka waran, waxaanu ku sugannahay Carwe Jabuuti. Bal hawshan adeegan aad haysaan ka war, maxaad qaabilsan tahay adigu?
Anuu qaybta wax soo saarkaan qaabilsana, warshadii baan hayaa. Ma fahanta? Xilligii ciiddii aan ku jirnay waa wareerba, waa ilaa 1da saas man. Maasha Allah, way kala socotaa shaqadu.
Qaybtani waa qaybtii rooga. Waa roogag say u dhammaystiran yihiin Turkiya, wax Chinese kuma jiro. Waxayna leeyihiin saddex item. Nooc waxaa la lahaa 3 by 4 baa lahaa, guryaha waafiga ayaan ugu talagalnay. Noocna waa 3 by 2, waa guryaheena caadiga. Noocna waa ku yaraa oo ah kuraastii lixda kursiyaha ee cunnada iyo ku yaraa daaradda. Dadka dhammaanay daawanaya, gaar ahaan customerka Carwo Jabuuti, waxaan ugu baaqaynaa inaanu keennay roogii cusbaa oo ugu talagalnay inay ku ciidaan. Markaa waxaan leenahay hore u soo gaadha.